Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, waana 2da bisha sideedaad, sanadku waa 2025. Waxa aan, daawadayaal, maanta beerta aanu sameeyey calaamadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan qarannimada ku ilaaliyo aan idinka soo tabinayaa mawduuc runtii aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo bulshada reer Somaliland aad u farxad gelinaya, ee rajo badanoo ay qabeenna maanta rumaynaya. Mawduucaas maanta oo ay tahay 2dii Ogos sannadka 2025-ka, maalin Sabti ah, waxaan halkan idinku hayaa 164 beyj oo dalka Maraykanka lagu maamulo qorshe sannadeedkiisa ayaa waxaa Somaliland ay kaga jirtaa beyjka 81aad. Taasoo lagu daray miisaaniyad sannadeedka 2025 iyo 2026 ee dalka Maraykanka. Tani waxay horseedaysaa xaqiiq jid dheer oo aynu soo marnay oo aynu muddo badan ku raadinaynay inaynu kaga mid noqonno dowladaha caalamka, inaynu noqonno dowlad ku tiirsan dowladaha waaweyn ee caalamka. Waxaa mahadoo dhan ay u sugnaatay Ilaaha weyne waaxidka ah, ina abuuray, inoo sahlay in aynu sharaf iyo karaamo ugu noolaanno adduunka dushiisa inta aynu ka dhimanayno. Qof kastaana waxa uu ku tabcado iyo waxa uu aakhiro u sii dhigto uu insha Allah aakhiro la kulmi doono. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahii ina abuuray, Somaliland ina siiyey samirka intaa leeg inaynu u samirno masiirkeenna oo cadow badan lahaa, inaynu muddada intaa leeg u samirnana Ilaahay ina garansiiyey, waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu mahadda labaad siinaynaa xukuumadihii muddada intaa leeg ka soo shaqeeyey ee maalinba meel soo gaadhsiiyey ee midiba mid ku sintay si sharaf iyo karaamo leh, iyadoo qarankeenna inoo taagan yahay ayaynu iyagana u mahadnaqaynaa. Madaxweynayaashii ina soo maray, intii dhimatay, saddex madaxweyne Ilaahay naxariistiisnaha ka waraabiye waa ay inaga dhinteen. Shantii madaxweyne ee Cabdiraxmaan ka horreeyey, labana waa ay nool yihiin. Saddexdii dhintay Ilaahay waxaynu maar walba uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, dembigoodana dhaafo. Labada nool ee Daahir Riyaale iyo Muuse Biixina waxaynu u rajaynaynaa caafimaad iyo cimri dheer iyo werwer la'aan iyo sharaf iyo karaamo inay inoogu dhex noolaadaan. Waxay inoo soo qabteen ee inoogu hawl galeen ee ay inooga sii shaqeeyeen baa maalinba maalinta ka dambaysa midho dhalaya. Madaxweyne kasta oo dalka soo maray, maantana madaxweynaha haya waxa aynu ka rajaynaynaa guulaha laga soo shaqeeyey inuu dhammaystiro oo uu noqdo nasiibkiisu ka uu siiyey ee ku simay Somalilanoo aqoonsi haysata. Wax kastoo laga soo shaqeeyey, innagoo og inay tahay, ma garanaysaa, tacabkii aynu dalkan gelinnay iyo samirka badnaa aynu bixinnay, haddana madaxweynaha jooga uunbay sida uu uga shaqeeyo ugu qormaysaa. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo, Ilaahay guushaa ha u dhammaystiro, Ilaahay ha ka dhigo ka creditkaas qaata Waayo annaga madaxweyne kasta oo jooga guusha Somaliland baa noogu qiimaysan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa tacabka dheer aynu soo gallay ee aynu intaa u soo samraynay horta in Ilahay inoo dhammaystiro. Somaliland cadaawad badan baa lagu furay, si kasta waa loola dagaalamay. Maantaynu ognahay in dawlado la isku dayey in maamulo laga dhex samaysto. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan marba stageska ay xukuumaddeennu iyo qarankeennu marayo iyo rajada shacabkeenna ee soo noolaanaysa ayay cadowga waxay ku foogan yihiin say u dili lahaayeen. Bal waxaad miisaantaa oo qiyaastaa, walaalayaal, Somaliland oo min Lowyacaddo ilaa iyo Yoocada nabad ah oo bulshadeedu nabad ku nooshahay, waxay iyadu isyeesho mooyaane, sida kuwii Laascaanood iyagu madaxa isu duubanayey iyo kuwa maanta Hargeysa dhexdeeda wax ka ugaarsanaya, intuba waxaan qabaa shacbiyadda dhulkaa joogtuunbaa isyeelaysa, cid loo aanayn maayo. Reer Hargeysa, Hargeysa dhexdeeda waxaa ka dhacaya reer Hargeysa ma dhaafsiisna. Aynu qolooyin ugu kala yeedhna haddaynu doonno, laakiin Hargeysa ma dhaafsiisna. Laascaanood wixii ka dhacayena Laascaanood ma dhaafsiisnayn. Intaa ay dadka reer Somaliland is yeelaan mooyaane, waxaynu ka nabad gallay cadow kale. Ninka haysta Yoocada ilaa iyo Lowyacaddo oo uu amni ku marayo oo uu sharaf ugu nool yahay, ninka haystay ee ka door biday meel aan jirin oo aan dawlad lahayn oo nidaam lahayn oo amni lahayn in uu hoos tago oo uu diyaarad u raacayo aanu gaadhi u raacayn, ninka siyaasiga Laascaanood joogaa Xamar oo diyaarad ku taga mooyaane si kale ugu suurto gelaysaa inuu tagaa ma jirto. Hargeysa oo caasimaddiisa ahna saacadduu doonuu isagoo gaadhigiisa luxuryga ah wata weliba imanayo oo aan staff wadan. Maantana isagoo dhinac walba Maleeshiya ka yaacayso ayuu diyaaradda korayaa. Xamar markuu ka degana Maleeshiya dhinac yaacaysa. Inaanu nolol kororhsanin wuu arkaa, laakiin xasadkaagu waxa uu samaynayaa Somaliland xasadkeeda ayuu isaga iyo inta kula shaqaynaysa Muqdisho joogta ay u samaynayaan. Somaliland way socotay. Si kastoo la isugu dayo in cadaawad lagu abuuro, marka aynu innagu Somaliland ahaan calankeenna tawxiid kalena ilaashanayno, isku duubnideennana ilaashanayno, yoolkeenna iyo ujeeddadeennana aynu ka midaysannahay, cadowgu waxba inaga qaadi maayo. Laakiin dhexdeenna in laga faa'iidaysto ayuunbaa mushkila ah. Waa markii koowaad ee dhexdeenna laga faa'iidaystay oo aynu cadow u jabnay. Cadowgu inama hawaysan jirin, inamana soo hungurayn jirin ilaa uu dhexdeenna ka ugaadhsaday. Maanta guul baynu taagannahay. Guusha aynu taagannahay haddii aynaan ku soconnin oo aynaan mid qof kastaa qarannimada halkuu kaga beegan yahay gaadh kaga haynin, oo qof kasta aanu calankiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinin, oo qof kasta aanu wadaniyadda ku fara adeygin, siyaasadda iyo kala duwanaanshaha halkaa inoo dhiga. Maalinba nin baa kursiga jooga, walaalayaal, laakiin ka jooga madaxweynahaaga u aqoonso, qarannimadaada u aqoonso, waxa uu khaldan si asluub loogu sheeg. Anuu maalin walba halkaa xukuumadda waa ka dhaliilaa, laakiin dhaliisha aan leeyahay war waxaasaa inaga khaldana toosiya oo idamqaysa ayaa iga hadlinaysa. Haddaan wax qurux badan arko waan aamusi lahaa, waan taageeraya, waan aamusi lahaa, waan ku farxi lahaa, cadowgaan ugu faani lahaa. Laakiin markaan arko godololooyin cadowga iga soo gelayo, wixii aan ku tabcayna ku burburinayo, xukuumadda waan ku canaananaya. Laakiin waa xukuumaddaydii, waa madaxweynahaygii, waa qarankaygii. Berri baa mid kale imanaya, shalay baa mid hore joogay. Mar walba innaga qarannimadeena waa inoo jiraysaa. Walaalayaal, wax kastoo inoogu dhacay dhexdeennaa looga faa'iidaystay. Wax kastoo inoogu dhacay cadow baa dhexdeenna ka faa'iidaystay. Nolosheenna cadow inama haweysanin. Maanta halka aynu soo gaadhnay dad waxayna soo gaadhsiiyey Ilaahay khayrkaa siiye ee intii hore xilalka u soo kala beddeshay, oo nin waliba uu is yidhi bal maanta waxaad ku kordhin karayso qarankaaga ku kordhin. Mid walbana qarannimadaa daacad ka ahayd, mid walbana qarannimadaa daacad ka ahayd. Wax kale oo dhan waxbaa la xadaa iyo war Ingiriiska aanu joognaa maalin walba la musuq maasuqaya, wax la xadaya. Meel aan adduunka musuq maasuq ka jirin ma jirto. Intaa Waynu ka dawoobaynaa, meelna inaga tegi maysa. Wuxuu musuq maasuqaa ummaddeennu bay dib ugu noqonaysaa, la cunayso oo maxaa la yidhahdaa, dalkunbuu gelinaya kii wax inaga musuq maasuqa, aakhirana isaga u taallaa. Laakiin qarannimada qofka inoo ilaaliya ayaa qiimo inoogu fadhiya. Cabdiraxmaan maanta waxaan leenahay, cidi ku odhan mayso tolkaabad. Waa mar arkayay dee nin maxaa la yidhahdaa, isla tolkaayahoo u kala abtirinayo oo le Muuse Cabdallah meel walba la geeyey. Anigu waxaan ku leeyahay, haddaad doonto Muuse Cabdalle noogu wada dhiibo, mudane madaxweyne, dad na wadi kara oo qarannimada noogu shaqayn kara oo annagu qof halkaa Ilaahay ka irsaaqo mushahar ka qaadanaya kama xumine, qof noo shaqaynayo ha noqdo. Maalin horaan kugu yidhi, wallahi haddaad moodo Muuse Cabdalle ka dhigto inaan dan ka lahayn. Duur sow nin Muuse Cabdallah maaha. Maanta cidaan kala jecelay wasiirka arrimaha gudaha inuu noqdo ma jirto, sababtoo ah waqtiga wasiirka arrimaha gudaha ahaa wuxuu qabtay baan garanayaa, wuxuu qabtay ayaan garanayaa. Dabagale soo shalay taliya boolis ma ahayn oo nin mudane madaxweyne kugu abtirsada ma ahayn. Maanta ninaan kala jeclaan lahaa inaad taliyaha booliska ka dhigtaa ma jirto, sababtoo ah intuu joogay wuxuu qabtay baan garanaya. Mas-uulka wax inoo qabtaa reer ha ku qiimaynina, walaalayaal. Duur markuu wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, wuxuu ahaa nin mowqif leh, mowqif adag leh, khaladku halkuu yaallo intuu abbaaro wax ka qabta ayuu ahaa. Madaxweyne uguma tegi jirin, tale kalema tegi jirin. Ceerigaa baynu garanaynaa, Gabiley baynu garanaynaa, Boora baynu garanaynaa, wixii ka dhici jiray siduu u xalilay iyo siduu ka yeelay iyo siduu gacanta birtaa ugu qabtay baynu garanaynaa. Aniga Duur wuxuu ii qoran yahay dadka reer Somaliland ee Somalilandnimadu intay ku weyn tahay jecel inuu wax qabto, hawsha loo dhiibana ka soo baxa. Waa in adeerka ama adeerbaad u tahay, Muuse Cabdillah isku tihiin. Haddaad maanta wasiirka arrimaha gudaha ka dhigto, wallahi waa ku faraxsanay inaan danka lahayn. Waxaan leenahay madaxweyne, kreditka Somaliland maanta ay hesho aduu ku raacaya si sharaf leh oo qurux badan. Muwaadiniin reer Somalilaana oo annaga noo shaqeeya, cidday doonaan ha ahaadaane, noogu xul mas-uuliyadda qaranka. Waa kow. Raadadkii aqoonsiga aynu ku daba jirnay, taa Maraykan ka mid ahayd, tii Etoobiya ka mid ahayd, dabagal ku samee oo raadkoodii raac oo halkii ay taagnaayeen inooga sii wad. Maanta aqoonsiga inagu ina doondoonaya ee inagu waxay u egtay inayna inagu doondoonayne, aqoonsigii uu Somaliland doondoonayo. Madaxweyne, adigii xukuumaddaada aqoonsigii halkii aanu soo istaajinay, dadkii kaa horreeyey soo istaajiyeen, ka sii wado, nala doondoon. Yaan aqoonsigu innaga ina doondoonin ee innagu aynu doondoonno. Maanta xukuumaddu way hadashay, inkastoo ay tuulley tahay aad iyo aad, weliba siday u hadashay aanu anagu jileec u arkayno, haddana weli waxaanu leenahay, haddii aad arki weydo, ila way kuu muuqataaye madaxweyne, adiga xukuumaddaadaba way u muuqataa meeshan in laga shaqaystaye, cid gogol nabadeed kuugu soo socotaana ma jirtee, tidhi oo caalamka u sheegtay inaad nabad doonayso. Waa markii 10aad ama waa markii 15aad aad ku celiso, cid nabad kula ogolle ma jirta ee dhaar iyo dalkaaga bar la qabsado baa ka dambeeya, iyo in laguu soo dhaarto la yidhaha magaalo heble iyo meel heblaal u soconnaa. Waxaan leenahay madaxweyne, action qaad, action qaad, tallaabo qaad, ha lagu arko in ay kaa go'an tahay inaanad cadowgaa u oggolayn inuu dalkaas sidaa u fadhataysto. Taana xukuumaddaan ku leenahay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, halkan horta laba habloodoo aan xalay arkayey miyay ahayd oo aad meelaha isaga cacaayi jiray oo haddana si qalbi furan isu salaamayey oo isu soo dhoweeyey. Wallahi run ahaantii anigu waan ku farxay, sababtoo ah dadka walaalahay ah ama ehelkayga ah ama dantu ka wada dhaxayso inay maalin walba social media ku yooyootamaan aniga way idhibtaa. Qofka siyaasad laysku durayo dhib ma arka anigu, laakiin yooyootanka iyo cayda iyo reer hebelnimo cayda iyo heblaayo cayga iyo hebel caygu aniga way idhibtaa, waayo cadowgaa ka faa'idaysanaya. Idinkana waxaan leeyahay, walaalayaal, intiina hadhayna isu keeno oo maanta waxaynu nahay dad Ilaahay isbaday. Cabdiraxmaanoo inuu madaxweyne noqdana Ilaah baa qoray, nin jecel iyo nin necebowba. Sidii Muuse Biixi Iyadoo mid jecel iyo mid neceba qaylinayo uu Ilaahay madaxweynaha inooga dhigay, kuwii ka horreeyena inooga dhigay. Horta Cabdiraxmaan Ilaah baa madaxweynaha inooga dhigay. Doorashaduna Ilaahay xaggiisa ka timaadaa inuu qofka kursigaa fadhiisanaya. Halka uu fadhiyaa waa qarankeenna kursigiisii. Aan ku ilaalino wuxuu khaldana, aan si sareexadla ugu sheegno, madaxweyne waxaas nama dhaqdo. Anigu waan ka soo horjeedaa in maalin walba la yidhaahdo waxbaa la dilay, waa la waayey, waxbaa la dilay, waa la waayey. Way soo badanaysaa, waana xukuumaddan inay la koosatay. Bal adigu xukuumaday ceebtaa iska dulqaad, iska dulqaadoo si practical ah oo lexejeclo leh u shaqee. Dadkuna hayso markaad u shaqaynaysa amnigooda sugayso ha ku sinaadaan. Walaalaha Somaliland waxaan leeyahay, wakhti aynu u baahannahay isku duubni baynu taagannahay. Wakhti aynu u baahannahay waxaynu u soo samirnay inaynu ka midho dhalinaa baynu taagannahay. Aan wakhtigan gacmaha isqabsanno. Guulaha aynu rajaynaynay ee aynu muddada ka soo shaqaynaynay ee Ilaahay ajar iyo xasanaadba ha ka siiya intii inooga soo shaqaysay halkaa ay soo istaajisayna, madaxweynaha maanta jooga inuu dhammaystiro aan ku garab istaagno. Shacabka bariga Somaliland, gaar ahaan beesha aan ka soo jeeda Habar Jeclo, maamulka halkaa ka dhashay ee Laascaanood, cidda loo samaystay waa in idinka laydinku dowladeeyo oo Xamar dhaqaalo looga soo qaato oo hub looga soo qaato oo deegaanadaadii aad lahayd ee maalin walba la sheeganaya lahaa, ilaa iyo Labida Gaatamaanu leenahay, ilaa Ina Afmadoobaanu leenahay, ilaa Burcaanu leenahay, ilaa Ceelafweyn baanu leenahay, ilaa Ceerigaabaanu leenahay, ilaa Xiis baanu leenahay. Bal nimankaasi meelaan Habar Jecla lahayn oo ay sheegtaan arag. Ilaa Xiis maydh baa ka sokaysa, may sheegan. Xiis bay dastuurka ku qorteen. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, horta halkaasina inay idinka idiin dowladayso oo deegaana aa leedihiin ay xoog ku qabsataa bay doonaysaa. Ciidanna waa u samaysatay. Ma dowlad Somaliland oo idinka celisa aragte mise walaalayaal siday ku socoto? Mar baa tala aad keenteen oo cadowgaa ciidan u samaysateen, xukuumaddaasaa idinka baabiisay, damaanadna qaadi weyda. Waa taa maalin walba xoolihiinni iyo geeliinni iyo adhigiinni iyo ceelashiinna lagu dhacayo. Kuwii idin marin habaabiyey ee odayaasha sheeganayana mid walba inta la aamusiyey baa inankiisii ama inanku adeero ahaa ama mid waxu yahay inta xil loo siiyey, isagana masaariif loo qoro, waxa la yidhi suuq dambe yaan lagaa maqal. Waa kuwii idin horkacayey ee idin lahaa annagaa madax dhaqameed idin oo annagaa reer hebel idiin oo annagaa codkiin, yacni codkiinni idinku awalba aa bixin lahaydeen ayay iyagu iibsadeen. Idinka idinma qorna, iyagu u qoran yahay. Kuwa codka bixiyey waddooyinka taagnaa ee bacadka taagnaana waa idinka. Intaana waxaan qabaa anigu halkaa Ceelafweyn ku shiraysa ee madax dhaqameedka sheeganaysa inaan mid quri intuu kuyuu galay cod bixinin. Codka Cira ku fadhiyo shacabkii bixiyey waa dulman yahay ee codkooda la iibsaday. Kuwii maalintaa idin hor cararayeyna mid walba dantiisii gaarkahayd baa loo fuliyey. Kadibna waxaa lagu yidhi juuq dambe yaanaan kaa maqal. Meelaad ku dulman tahay ma oga, meel geelaagii lagu qaaday ma oga, meel maxaa la yidhaahdaa dadkaa qofkaagii lumay lagu afduubtay ma oga, meelay kaaga hadleenoo dambe maad arag, meel cid kaaga dhimata ay ugu tacsiyadeeyeen maad arag. Dantoodii bay raacdeen. Bal waxaad ii sheegtaan damiirka iyo dadnimada ay markaa idinku hoggaansameen ee ay idinku kaxaysteen, bal ii sheega walaalayaal. Ila waa la fakeraa, annagu waanu arkayno, waxaan lahay waryaadha danaystayaal baa tihi. Haddana doolar baa laydiin qaybinayaa, berrina doolar kalaa laydiin qaybinayaa. Dan aan leen lahayna ma wadaan, na daaya ayaanu aniga iyo intii caqligoodu fayooba aanu ku nidhi. Bal intii nin la kaxaystay ee naga badnayday, waxaa laga yaabaa intayadii maalintaa go'aankaa qaadatay halkaa ka martay tiri walaa Ceelafweyn baana xukumin, walaa koofiyad baclaana xukumin, walaa danayste maanta intuu nagu guuro berrito halkaa nagaga dhaqaaqo dantiisa naga raacda baanaan taladiisa qaadanayn. Intayadii tidhi 10% baanu ahayn ama 20%, 80% baa ahaydeen. Kuyuyadaa gasheen, waa codayseen. Maanta xabad kama qof qura ay shaqo geeyeen may aragteen? Wadinkaa wada qaylinayeen, hubkii bay idinka dhigeen, way idin qaawiyeen, cadowgii bay idin jubiyeen, si walba way idin yeeleen, danahoodiina way raacdeen. Maalintaa talada isu keenteen ee tidhaahdeen war waxbaan iska celinaynaana, iyagaa idin qaawiyey.
Maanta kadib yay cimaamada beenbeena idiin soo xidhanina, idinkuna tashada, ciidamadiinni dib u urursada, deegaankiinaa duulaan lagu yahay oo xaqiiqo ah. Dowladnimada halkaa laga dhistay ee China loo soo kaxaystay, ee maxaa la yidhahdaa Turki loo soo kaxaystay, ee haddii eeba ka dhigo Masar loo soo kaxaystay, ee Muqdisho loo soo kaxaystay, ee cid kastoo cadow ah loo soo kaxaystay, Laascaan la rabo in dowlad lagaga dhisaa, deegaankaagay ku socotaa. Taargetkuna waa adiga haddaad tahay Habar Jeclo. Ciidankaagiina kuwii baabiiyey maanta waxba idinma hayaane, mid walba sariir buu ku hurdaa qurux badan. Inankiisii baa loo shaqaaleeyey, ina miduu adeeryaha loo shaqaaleeyey, miday maxaa la yidhaha ehelkiisaa meel loo geeyey, isagaa mushahar loo qoray. Kuma oga dhibtaada, ma oga. Kaana dib talana ha uga dhegaysanina, idinkuna tashada. Hadda waxaanu rabnaa qorshe ah inaannu dib isugu keen ururinno oo runtii aanu dad badan ka wada hadallay. Ma doonayno in Somalilaannimada aad wax yeeshaan, laakiin taargetka idinka idinku socda saad difaac uga yeelan lahaydeen arrinkeedii waanu ku jirnaa walaalayaal. Qaar badanoo gudahaan waanu ka wada hadallay inaynu Somalilaannimada cid inooga lexe jeclo badani ma jirtee, sideedii u ilaashanana waynu doonaynaa oo qarannimo wax ka qurux badani ma jira. Qarannimo haddaynu aragno innaga ba horseed u ah, waxaynu ku qabnayna ma jirine, waynu ilaashanaynaa. Laakiin cadowgaa innaga inoo midoobay ee aan xukuumad inaga celisana aynaan ilaa iminka arag, qorshihii aynu inagu kaga hortegi lahayn ee iskaga difaaci lahayn ee degaankeenna kaga hor istaagi lahayn min Ceerigaabo ilaa iyo Qorluud waanu ka wada hadalnay. Qurba jooggana waanu ka wada hadlay qaar badan, gudahana kuwa jooga waanu ka wada hadalnay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaynu dib isugu ururinno arrinkii aad deegaanadiina ku difaacin lahaydeen, deegaanadiina weerar lagu yahay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war walaalayaal, markaynu min koone ilaa koone qarannimada u wada heelino waynu guulaysanaynaa. Laakiin qarannimada qofna inuu harsado, qofna ku dulmanaado ma wanaagsana. Iyadana aan bal meel uga soo wada jeesano haddii Alla ka dhigo. Anigu waxaan ahay ninka deegaankiisu ugu dhib badan yahay, ugu maxaa la yidhaahdaa cadaawad badan yahay, ugu haddii Eebba ka dhigo dibudhac badan yahay. Haddana 24 hours calankaasaan ka laalaadaa. Dadkaygana waan ka warhayaa noloshooda iyo duruuftooda, inaan dowladnimo haysan, inaanay amni haysan. Haddana anu cadowgaa aan arko inuu halkaa igu soo taagan yahay, ma baashiro, uma raxraxleeyo, ma dhundhunkado. Ina yaroo Hargeysa jooga oo aan meeluu ka soo gaadhaaba jirin, aniga hadduu 10 kilomitir soo socdo cadowga way soo gaadhayaa. Noloshaydana madaxa kama dhukan, mana baashirin, mana u qoslin. Ina yaroo Hargeysa joogaana sidii uu ka baqayo ninka Laascaanood jooga inuu Hargeysa ugu yimaado ku dilo ayuu lugaan ka dhudhukanaya. War isla yaaba, isla yaaba oo xishooda. Waxaan leeyahay walaalayaal, kusoo gabagabaynayaa, meel wanaagsan baynu maraynaa. Haddaynu isku duubni iyo qarannimo muujinnana waynu guulaysanaynaa. Haddaynu barhkeen cadowga ku daawannana waynu isla wada jabaynaa. Haddaynu qarannimada u hiilin weynana waynu isla wada jabaynaa. Qarannimadana aan u hiilinno, arrimaha soo kordhay ee farxaddana aan wada qaadanno, sharaf iyo karaamana aan dadkeenna iyo qarankeenna inaynu ku noolaanno ugu ducayno. Guulaha aynu gaadhina si inoogu dhammaystirmi lahaayeen aynu insha Allah Ilaahay ka barino. Walaalayaal, mawduuca waan ku dheeraaday. Farxad iyo cadhaba waa ku jirtay, canaan iyo waxsheegba waa ku jirtay, dabaaldeg iyo haddii ba ka dhigo cadha hadal intaba waa ku jiray. Waxaan leeyahay waxaasoo dham kalgacalka qarannimo iyo sida aan rabo bulshadeeda inaan isugu ilaaliyo ayaa iga yeedhsiinaya aan beertayda Birmingham 24 hours inay calaamadda Somaliland ka muuqato iyo qarannimadu ka muuqato aan intaa halganka ugu jiro. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, guul baa inoo rajaynayaa, farxad baa inoo rajaynayaa, sharaf iyo karaama inoo rajaynaya. Xukuumaddana waxaan leenahay guulaha bilaabmay midha dhalintooda adaanu kaaga fadhinaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Somaliland guul, shacabkeennana guul. 146-daa page ee aad arkaysaan, page-ka 81aad ayaynu kaga jirnaa oo soo Maraykanku maanta inoo ictiraafay oo miisaaniyaddiisa inagu daray oo aynu nahay waxa ku xigaana ay tahay sida la sheegay in ka yar 120 cisho, waa 3 bilood gudahood in lagu geeyo Xeerkii Somaliland lagu aqoonsan lahaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Guul iyo gobonnimo ayaan inoo rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, beertii qaranka ama beertii xorriyadda ee Birmingham, UK.